Maanta nidaamka difaaca hawada ee Ukraine wuxuu u muuqanayay inuu la kulmay weerarkii ugu cuslaa toddobaadyadan. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa duqaymo badan waxa ay ka fuliyeen magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalka Ukraine ku yaala. Si gaar ahaaneed, seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dowladda Ruushka maanta oo Isniina duqayntii ugu badnayd ay ka fulisay qaybo badan oo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Kiyef ku yaala. Sidoo kale waxaa lagu warramaya in la duqeeyey dhinaca koonfureed magaalada Mykolaiv iyo Zaporizhzhia, deegaanada ay ciidamada Ukraine halkaasi ay kaga sugan yihiin. Inta la xaqiijiyo, magaalada Kiyef ilaa iyo lix ruux ayaa geeriyootay, kuwa kalena way dhaawacmeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka dowladda Ukraine. Qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Kiyef oo caasimadda ah. Sidoo kale qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa lagu warramayaa koronto la-aan inay ku dhacday maanta oo Isniin ah, kadib markii mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen qaybo ka mid ah adeegyadii korontada inay waxyeelle ay kasoo gaartay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Si gaar ahaaneed, gantaalada cruiska ayaa lagu warramayaa Ruushka inuu ku garaacay magaalada Kiyef, waxaana duqeymahaasi fulinaya diyaaradda nooceedu uu yahay Tu-95, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan korontada weli inay ka maqan tahay qaybo badan oo magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda Ukraine dhankeeda la sheegay inay isku dayday inay afduubato qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka iyo wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa baahinaya in ciidamada dowladda Ukraine ay isku dayeen inay afduubtaan diyaarad nooceeda uu yahay helicopter, waxaana lagu warramayaa diyaaraddaasi inay adeegsanayeen ciidamada dowladda Ruushka ee gudaha dalkaasi Ukraine ku sugan. Nidaamka federaalka ee dowladda Ruushka ayaa sheegay inay heleen macluumaad ku saabsan in diyaaraddaasi reer Ukraine ay isku dayeen inay dhulka ay soo dhigaan, laakiin uma aanay suuro gelin. Waxaana ay isticmaalayeen, baa la leeyahay, adeegyada dhinaca internetka ah, iyagoo isku dayay inay marka hore luumiyaan xiriirka duuliyaasha diyaaradahaasi ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee dowladda Ruushka. Ruushkana wuxuu yidhi arrintaasi waan ka hortagnay. Mar sii horreysa ayaa sidaanoo kale ciidamada dowladda Ukraine ay isku dayeen inay soo ridaan qaar ka mid a diyaaradaha dagaal ee dowladda Ruushka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno maxaa ka dhacay furumaha dagaalka. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta dhowr jiho waxay ka weerareen fariisimaha ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza. Waxay arrintu ay ka dambeysay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goobo badan oo dad shacab ay ku sugan yihiin. Waxaana maanta lagu warramayaa in la diiwaan geliyey khasaare xooggan inuu soo gaaray dadka rayidka ah, maadaama diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyme ay ka fuliyeen qaybo badan oo magaalada Gaza ah. Inta la diiwaan geliyey ilaa iyo 30meeye ayaa lagu warramayaa inay dhaawacyo soo gaareen, qaarkoodna ay dhinteen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyntooda ayaa sabab u ah, laakiin xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta maanta waxay ku dhawaaqeen in ay dileen in ka badan 15 ka mid a ciidamada Israa'iil, kadib markii meel baylaha ah ama cidla ah ay ku heleen ciidankan. Waxay ku sugnaayeen dhinaca iyo xaafadda Beedlaaxiya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay dhinaca iyo Beedlaaxiya. Sidoo kale Saraaya Alqudus, garabka military Islamic Jihaad, iyagana waxay sheegeen in guutadooda qaabilsan madaafiicda inay hoobiyaal ay ku garaaceen dhinaca bare oo Jabaaliya ah. Jabaaliyana waa waqooyiga magaalada Gaza. Halkaasi maanta waxaa lagu warramayaa dagaal adag inuu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada muqaawamada iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Xogaguna waxay sheegeen inay dhowr jiho ay ka weerareen fariisimaha ciidamada Israa'iil ee halkaasi ay ku leeyihiin. Guutada Al Naasir Saalaxadiin ayaa waxay shaacisay muuqaal muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca bari oo magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaali aan yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen inay khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Maanta markaa furumo kala duwan ayaa dagaallo adag ay ka dhaceen. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Sidoo kale maanta Israa'iil waxaa furin kale ku noqotay dhinaca Yemen iyo Ciraaq. Ilaa iyo afar diyaaradood oo drones iyo gantaallo ayaa lagu warramaya inay Israa'iil dhinacooda ay ku weerareen muqaawamada ku sugan dhinaca Yemen iyo Ciraaq, iyadoo Israa'iilna ay baahisay xogta ku saabsan inay ka hortageen diyaarado drones oo dhinaca Yemen laga soo tuuray. Waxay sheegeen afar diyaaradood inay ahaayeen. Muqaawamada dhinaca Ciraaq ku suganna waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhig military oo dhinaca Java ku yaala. Sidoo kale Yaxya Sariica, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, ayaa sheegay gantaalkooda inuu ku dhacay bartilmaameedkii rasmiga ahaa, waxaana uu sheegay gantaalkii inuu ahaa mid balastiig ah.
Marka dhowr jiho ayaa maanta Israa'iil laga weeraray, haddii ay noqon lahayd dhinaca iyo Lubnaan, dhinaca magaalada Gaza iyo sidoo kale dhinaca Yemen iyo Ciraaq. Waan arki doonaa waxyaabaha qodobkan ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana ku ogaanaynaa insha Allah. Markaan aan eegno sida ay wakaaladaha wararka ah ee gobolka ay baahinayaan, sida wakaaladda wararka ee Anadolu iyo warbaahinta Israa'iil, waxaa lagu waramayaa kooxo hackers ah, yacni burcadda dhanka internetka ah, in ay heleen macluumaadka shakhsiyaad ka tirsan barnaamijka nuclearka ee maamulka Israa'iil. Saynis yahano nuclearka u qaabilsan Israa'iil ayaa xogtooda iyo sawiradooda la helay. Sidoo kale waxaa xogtooda la helay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, kuwaasoo macluumaadyo dhammaystiran iyo sawiradoodaba gacanta ay ku dhigeen kooxaha burcadda ah. Waxaana lagu waramayaa burcaddaas in ay si weyn ula shaqaynayaan dhinaca iyo sirdoonka Iiraan. Wargeyska lagu magacaabo Haaretz oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu sheegay in sirdoonka Iiraan ay ka dambeeyaan weerarkan, gacantana ay ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan xarunta nuclearka ama xarunta cilmi baarista nuclearka ee Soreq lagu magacaabo, xaruntan oo ku taalla gudaha Israa'iil. Waxaa la yidhi marka telefoonkoodii ayaa la jabsaday iyo iimeyladooda, waxaana gacanta lagu dhigay macluumaadka ilaa iyo 30 ruux, sawiradooda iyo dhammaan dhaqdhaqaaqooda macluumaadka ku saabsan, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale arrinta ay sameeyeen dadka sameeyey falkan waxa ay tahay inay screenshot ay ka qaadeen, yacni sawirka shaashadda inta ay ka qaadeen xogtii ay hayeen oo dhan oo dhammaystiran ayaa waxay ku baahiyeen warbaahinta. Waxaana sawiradaasi kasoo muuqanaya shakhsiyaadka ee la sheegay inay ka tirsanaayeen barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Sawirada iyo dokumentiyada marka waxaa ka mid a baa layidhi agaasinkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil xogtiisa la sii daayey, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka. Israa'iil ilaa iminkana si toosa kagama aysan hadlin arrintan. Bishii lasoo dhaafay ayaed markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay xireen ilaa iyo 7 muwaadiniin Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeeyey inay macluumaadyo muhiim ah ka ururiyeen saldhigyo military oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, qeybaha tamarta iyo qeybo kale, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen sirdoonka Iiraan. Marka waxaa hadda soo baxaya macluumaadka ah in xubnahani xogtoodii oo dhammaystirneed gacanta lagu dhigay, sirdoonka Iiraanna gacanta ay ku dhigeen, shakhsiyaadkanna ay ugu yaraan sirdoonka Iiraan ay la shaqaynayeen. Ma jiro macluumaad kale oo kasoo baxay dhinaca iyo dowladda Iiraan oo arrintan ay kaga hadlayaan ama ay ku beeninayaan, laakiin sheekadan ayaa walaac weyn waxay ka dhex abuurtay gudaha Israa'iil, oo waxaa hadda soo baxaya sirdoonkoodii inay xafidi waayeen xogta rasmiga ah ee shakhsiyaadka u qaabilsan barnaamijka nuclearka. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin Iiraan inay tallaabo qaado ka hor inta uusan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka imaanin Madaxweyne Trump. Markii hore waxaa la lahaa Iiraan ka hor intaysan doorashada dhicin ayay tallaabo qaadaysaa oo ay weeraraysaa Israa'iil iyo xarumaheeda kala duwan, laakiin hadda waxay leeyihiin ka hor inta uusan Aqalka Cad kusoo laaban Madaxweyne Trump, waxaa suuragal ah Iiraan inay bartilmaameysato deegaano dhowr ah oo gudaha Israa'iil ku yaala. Toloma macluumaadkan ayay ku salayn doonaan mise macluumaadyada kale ee ay sirdoonkooda heleen? Saraakiisha sirdoonka ee Israa'iil ayaa bilaabay sidoo kale inay baaritaano ay ku sameeyaan suuragalnimada meelaha ay Iiraaniyiinta weerari karayaan, iyo waxay sheegeen inay baaritaan kale ku sameynayaan xubnaha basaasiinta ah ee reer Iiraan ee ku dhex jira gudaha Israa'iil, kuwaas oo suuragal ay tahay inay macluumaadyo la wadaagayaan hay-adaha sirdoonka ee Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa arrimo badan isku haya muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay isku dayday inay qaarijiso Benjamin Netanyahu. Iiraan arrintaasi ma aysan beenin mana aysan ka hadlin, maadaama Israa'iiliyiinta ay soo bandhigeen macluumaad ku saabsan xubno qaabilsanaa qaarijinta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waan arki doonaa macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha.